Qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada biyaha ee fadhigoodu yahay Garowe ayaa sheegay inay afurin doonaan 25 qof bisha Ramadaan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Aadan Cabdulaahi Sheekeeye.
Afuri Walaalkaaga Aan Awoodin waa barnaamijka in muddo awaday hay-adda Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Puntland. Kulan ay Garowe ku yeesheen maamulka shirkadaha biyaha macaan sifeeye ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe ayay isla garteen inay ka qayb qaataan afurinta dadka aan awoodin si ay u helaan wax ay ku afuraan. Qaar ka mid a ganacsatada shirkadahan oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe ayaa ballan qaaday inay afurin doonaan 25 qof muddo 30 beri ah, iyagoona deeq lacageed ku wareejiyey Jumciyadda Wanaag Farista iyo Xumaan Reebidda ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Waxaana ugu horreyntii goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha biyaha macaan sifeeye ee Puntland.
Gaar ahaan dadka danyarta ay dhibaato badan qabaan, suuqii iyo isku socodkii iyo xamaaligiina uu xoogay hakad galay, lagana yaabo nolol maalmeedka qofku cayrin jiray inuusan hadeer helinba. Waxaa laga maarmaan noqotay inay shirkaduhu hantay wada fariistaan, ay ka fakaraan qaabka ay uga qayb qaadan lahaayeen inay afurka la qaybsadaan walaalahood. Shirkaduhu fadhiga ay yeesheen waxay ku go-aamiyeen inay kafaalo qaadaan dad 25 qof gaaraya muddo 30 beri ah, maalin kasta ay afuriyaan. Maadaama ay jiraan urur ka shaqeeya barnaamijkaas sida xaruntan hadda aan joogno, waxaan go-aansanay in aan ku wareejino iyaga mashruucaas ku baxaya 30-ka beri, lacagta ku baxaysa 25-ka qof, iyaguna ay shaqadii kolley qabtaan. Lagama maarmaan bay noqotay markaan iyaga u nimaadno. Shirkadihii ma dhammaystirna oo shalay baan shirkaa gal.
Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali oo ku hadlayay afka hay-adda Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista oo ka guddoomay lacagtan ayaa uga mahadceliyey tallaabadan ay shirkaduhu qaadeen. Waxa uuna xusay inay kusoo beegmeen xilli baahi weyn loo qabay, waxa uuna ganacsatada kale ugu baaqay in ay doorkooda qaataan.
Ajmaciin. Walaal Siciid wuu mahadsan yahay, walaal Raaga oo la socday oo ka socda Naciim iyo ay ka socdeen Samsam iyo shirkadii badnaa oo Qurquro ka mid ahayd, Farjan oo ka mid ahayd, ay ka mid ahaayeen Rayaan, ay ka mid ahayd Kaafi, kuwa Samsam Boosaaso, kulli way mahadsan yihiin. Bini aadamka haddii wax laga tago way dhici kartaaye, kas nagama ahe, waa raaligelin baan ka bixina. Laakiin toddoba shirkadood oo annagoo ah Jamciyatul Macruuf noo dhiibay lacag ah 25 beri afurkood hordhaceed oo ah $1000 ayaan ka guddoonay walaalaha noo yimi. Walaalaha marka warse waxaan leenahay shirkadaha Allah barakeeyo, meeshay ka keeneenna wax ka badan Allah ugu bedelo, Ilaah ugu bedel, Rabbi Ilaah ugu bedel, Ilaah ugu bedel, Ilaah ugu bedel. Shirkaduhu runtii door fiican bay inoo hayaan, waa ogtihiin. Sidaas bay waxay yimaadaan uga qayb qaataan. Dhanka kalena waxaan xasuusinayaa maanta arrintii waa ka adagtahay. Marka dowrka shariifka iyadoo aan loo tegin, annagu lama anaan xiriirin, iyagaana la soo xiriiray. Xoolahooda Allah barakeeyo, Ilaahay xoolahooda. Waxaan dhiirigelin ku dhanka kale ku leeyahay oo fariin ahaan u diraya shirkadaha kale oo walaalaheena oo magaaladan ka jira. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay ugu daydaan sida shirkadahan oo kale. Kusoo dhowaada. Dad badan baan afurhaysan, xaafaduhu waa caqan yihiin, xaaladdu waa khatar. Shalay xataa xaafado qaybtood baan tagnay oo guryo badan baanu aragnay dayacan. Waagii hore haddii dad meel laysugu keeni jiray ma jirto haddeer, sidii hore maaha. Waxaa la yidhi yaan laysu imaan oo xanuun baa dadka kala diray iyo duruuf. Waxaan rabnaa marka qof walba wixii la gaarsiin karo la awoodo in la gaarsiiyo. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale oo shirkadaha ah siday shirkadahaas yeeleen inay yeelaan. Jamciyatul Macruuf oo ka shaqeynaysa afurka 22 sanana diyaar waxay u tahay inay hawsha ka qayb qaadato, ama guri ha gaarsiiso, ama shaksi maqaaxiyaas ha gaarsiiso, ama qof kaleoo maxaa kale duruufaysan ha gaarsiisee. Kolle duruuftu way badan tahay. Waxa hadda la hayaana waa wax yar, duruuftuna 1% kama dhama arrinta maanta taagan. Walaalaha waxaan leenahay mar labaad, Siciid iyo Raaga iyo ay ka socdaan oo toddoba shirkadooda, xoolahooda Allah barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay wax bedel khayr qaba ha siiyo.
Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, Somali Cable.